Ra'iisul wasaaraha ilma adeeradiisuu maareyn la'yahay. Jubbaland ha u tago maanta Xashiq miya? Jubbaland awoodu intuu ku tago uu qori ku qaato, awoodu maanta ee iishag uu kaga qaado Axmedoobe, sida hadda Lafta Gareen oo kale ma lahan.
Laakiin may mujtamaca caamka haayeen inay Abdiaziz meelo ku buriyaan. Abdiaziizna may hay horta shaqsigoo hay ma Koonfur Galbeed isuma hayn.
Laakiin aniga aamin ahaan waxaan u aaminsanahay miduu ra'iisul wasaaraha xaq u leeyahay arrinkaa ma aha. Arrinka masiirka reer Koonfur Galbeed iyo doorashadiisa reer Koonfur Galbeed baa xaq u leh.
Tani markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood ciidan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynihii Koonfur Galbeed kaga saartay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaa halkaasi isugu tagay siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo haatanna soo warinayo inuu khilaaf culus soo kala dhex galay, khilaafkaas oo salka ku haya arrinta hoggaanka ama cidda beddelaysa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hogaamiye ku-meel gaara waxa uu magacaabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo in badan isweydiinayo sharciyadda ama awoodda ama xaqa uu leeyahay ama u lahaan karo xafiiska ra'iisul wasaaraha in maamul goboleed dhan uu magacaabo hogaamiye. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya magaalada Baydhabo ayaanu shacabka magaalada Muqdisho wax ka weydiinay waxa safarka madaxweynuhu ama tegista madaxweynaha magaalada Baydhabo ku soo kordhin karo khilaafka ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuseen Xasan, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.
Wallaahi horta tan madaxweynaha waa nin dhulkiisa soo tagay oo gobollada Soomaaliya oo gobol ka mid buu tegayaa, laakiin muhiimadda waxay tahay in dadka reer Koonfur Galbeed ayagoo ayahooda ka tashtaan. Dadka reer Koonfur Galbeed hadda maamulka waa dhisnaa, meeshuu uu ka shaqaynayay iyo siduu u shaqaynayay waa in loo shaqeeyaa, dadka shacabkana la kala badbaadiyaa. Nabadgelyadii iyo amniga waad ogeed, Koonfur Galbeed qofkii qof dil horey baa laga dilayey, sidii ay shalay ahayd laga dhigaa. Laakiin wax ka beddelan hadday yimaadaan waxaa dhici kara in dawladda ay eed ku yeelato. Waxaa kaloo jiro dadka reer Koonfur Galbeed maanta wax lagu badbaadin karayaa in meesha hadda ee kumeelgaari waxa laga shaqaynaya, ileen maamulku waa dhisan yahay, in la dhiso ma baahne, doorasho dhaba la galo. Odayaasha Koonfur Galbeed ayagoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed la tashanaya ay soo saaraan xildhibaanno, xildhibaanadaasna ay doortaan madaxweyne Koonfur Galbeed ah. Yow an horta arrinkaas waxaan u arkaa arrin caloosha laga raray, arrin uu ra'iisul wasaaraha sharci u leeyahan oo ma arko. Waa uun xukuumadda xisbigeedii oo weli uun maaragtay sidii kuraasta lagu sii hantin lahay u xaqaltaagaya un baan u arkaa. Marka waa dhici kartaa anu inaan aqoon u lahayn oo liiga aqoon fiican yahay, laakiin aniga aamin ahaan waxaan u aaminsanahay miduu ra'iisul wasaaraha xaq u leeyahay arrinkaa ma aha. Arrinka masiirka reer Koonfur Galbeed iyo doorashadiisa reer Koonfur Galbeed baa xaq u leh, maadaama gobolka goboleyshan ku tagaysiin reer Koonfur Galbeed. Marka waxaa la doonayaa in baarlamaan Koonfur Galbeed ay la keeno, wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka iska kaashadaan, baarlamaanka Koonfur Galbeedna ay soo doortaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wixii ka beddelan waxa weye waxay ila tahay wax maaragtay aan suuro gelin doonin, dib wax ugu soo noqon doonaa.
Soomaali meeraasay lamaadii oo sirka saaxiibnooy meel la reeyay sirmoohaatoy. Dadka Baydhabo umburaan buraay oo Baydhabo maanta ka raadiyay kursi ka raadiyay naftir joba horta heliis ma hayn. Laakiin may mujtamaca caamka haayeen inay Abdiaziz meelo ku buriyaan. Abdiaziizna may hay horta shaqsigoo hay ma Koonfur Galbeed isuma hayn. Koonfur Galbeed rag badan oo aan dhaladay yaa dirbiyaalka fidhi, rag badan oo aan dhaladay yaa tilalka haay yo naftiyo waa Cabdiaziz markii hor xaaqankaan haay xatina geekiyo ka horseeday, maadaama madiyo ku horseedeen magaaladii madiyo seedeen geeka magaaladaas magaalo amni oo geeka malyuuma dollar ee markii aad qaadata bini aadan indiyaani hayd. Xatina geeka xafiisyadii dowladda idoogi rayidka boob ibelelaga ka soo mayinka digey madaxweynaha hoob ususeeda ini horta Cabdiaziiza bahima maamulkii maban saraakiishii Abdiaziz la sheegayaasi roog laamigii amniga rooga mayinka deey horta maamulka ini laamigii amniga lahanag Baydhow dhibaato badan ka jarta ma yeelahaa lamba meeloo fiiriyahay. Shalay Baydhow markii lisla kooy geekiyo isbursadahay hatin ani walfaday, ani walfaday, ani walfaday. Markun may sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed maamula ka jari, maamulkii ka jari horta Abdiasiis hay hooba bahi xatina nidaamkii lan burburin umutini lan dhibaatin.
Wallaahi madaxweynuhu horta haddeertaan in ka degi doono Baydhabo waa lanoo xaqiijiyey.
Wallahi waxba kama soo kordhiyahay, waayo meeshaas maamulkii ka dhisanayay inkastoo awood loo sheegtay waa ka baxay. Ha ka baxa muxum lees haddeertaan waxaa isku haysta naftigooda kuwii buur joogay oo ka mid ah taliya Sandheerese iyo waxaaba hadda saraakiishaasaba ay taagan yihiin awood qaybsigana ayagoo xaqeenna siin saddex buurood aan xaqooda la siin wax suurtagalaya ma ahan. Yacni ayaga dhexdooda ay hadda ka tafan tahay, waayo meesha waxaa la isku haystaa Xasan Ceelay oo asigana dhinac u raran yahay, Shaacda Madow asigana qaybtiisoo asigana u raran yahay, Liisan dhinaceeda iyadana waxay ka rabtaa inay iyadana wax badsa samaysato. Marka ayaga hadda isku dhedheema qabaa'ilka kal marka laga soo taga, qabaa'ilka Baydhabo degana hadda isku haystaaba oo iskugu haysta in nin walba inuu kala badsado. Yacnii maamulkii kaloo buur abaabulkan xooggiisa badan lahaayay ayagana hadda.
Wasaaraha hogaamiye uu magacaabay Koonfur Galbeed.
Horta taas ra'iisul wasaaruhu waa ku qaldan yahay, 100% aad ugu qaldan yahay, waayo waxaa ku wanaagsaneed meeshaas guddoomiyaha baarlamaanka deegaan ahaan ka soo jeeda meesha tegey, wasiiradii oo federaal ka tirsanaa xagga jooga, inay ayagahooda ayaga ka tashtaan, qofka ku siman looga dhigayna ayaga inay soo jeediyaan ayana guddoomiyaha baarlamaanka soo jeediyo. In marka intaa ra'iisul wasaaruhu magacaabo xagga u magacaabo, waxaan leenahay haddiiba kusimaha Koonfur Galbeed ha u magacaabaysa, kusimo kalena Jubbaland ha u magacaabo, waayo deegaankiisba doorasha dad badan oo xoogaa lagu galmo oo dowladda raalli ka ahayn meeshan ha u magacaabaan leenahay.
Wallahi horta niyahow aniga nin kale doortay oo kursigaas xoogga lagu saaray horta hore aadaa uga dhaleeceynaa. Waxaasna waxaa ka dambeeya ra'iisul wasaaraha. Waa ra'iisul wasaaraha ilma adeeradiisuu maareyn la'yahay. Jubbaland ha u tago maanta Xashiq miya? Jubbaland awoodu intuu ku tago uu qori ku qaato, awoodu maanta iisheg uu kaga qaado Axmedoobe si hadda Lafta Gareen oo kale ma lahan. Ma fahamti? Ani waxaan aaminsanahay horta hore ra'iisul wasaare Xamse, horta hore waxaa la yidhi horta hore qofka walaalkaa tan ku dhacdo tanna adigu ku sugayso. Waa Raxween horta hore waa yareysteen, waxay isdhahayeen Lafta Gareen ku duula, waa nin keligiis inuu taliyo rabo, barnaamijyahaas la imaadeen, laakiin miday ka shallayn doonaan waa.
Waayahay, xafiiska wasaaraha ayaa waxaa hogaamiye kumeel gaar u magacaabay Koonfur Galbeed, see u aragtaa?
Waaba anintaa kuu sheegayay waayba, maxaa afaarahaas gelinayo? Shuqul buu ku leeyahay. Had fiiri, ra'iisul wasaaraha maanta waxaa kaga dhow wasiirka kaga dhow inuu qof magacaabo.